Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in la hakiyo dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera iyo heshiiskii saldhigga iyo kan DP World kula wareeg maamulka dekadda Berbera, oo ay ka mid ahaayeen in Imaaraadku dhiso waddo isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Dhererka waddada ayaa lagu qiyaasay 220 kilomitir, waxaanay u muuqataa in dalka Imaaraadku uu ka cagajiidayo inuu fuliyo qodobkaasi oo heshiiska ka mid ahaa. Warar uu helayo telefishinka caalamiga ee Saab ayaa waxay sheegayaan in dalka Imaaraadku uu sheegay in dhismaha jidkani aanu ahayn mid keligii uu fulinayo, balse uu ahaa mid uu qayb ka ahaa dhismihiisa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shalay gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale isna waxaa dalkaasi ku sugan wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiintan ayaa kulan la yeeshay xukuumadda Imaaraad iyo shirkadda DP World oo heshiiskeedu qayb ka ahaa inay dhisto jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale, waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan dhismaha jidka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa qodobadii heshiiska. Somaliland ayaa fududaysay wax walba oo ku xidhnaa dhankeeda, sida in shirkadda DP World la wareegto maamulka dekadda iyo in la bilaabo wejiga hore ee dhismaha saldhigga, laakiin dalka Imaaraadka iyo weliba shirkadda DP World ayaa weli ka cagajiidaya fulinta qodobadii lagu heshiiyey. 22-kii bisha ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ay sheegtay in ay laashay heshiiskii shirkadda DP World ay ku maamuleysay dekadda Dooraale. Dowladda Jabuuti ayaa bixitaanka heshiiskaasi ku sababaysay inuu ka buuxay khaladaad badan, sida in dowladda Jabuuti aanay dhisan karin dekad kale ilaa iyo fasax ay ka qaadato shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in qodobadaasi uu qarannimadooda ku yahay nusqaan. Dhankeeda shirkadda DP World ayaa sheegtay in ay dacwad uga gudbinayso Qaramada Midoobay. Shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa dekado badan oo ku yaala Badda Cas, oo ay ka mid tahay dekadda Casaba ee dalka Eritrea. Dekadaha kale ee ay gacanta ku haysto shirkadda DP World ayaa waxaa ka mid ah dekado badan oo ku yaala dalka Yemen, sida dekadda Cadan, Mukalla, Shaxar iyo weliba Balxaaf. Dhanka kale, shirkadda DP World ayaa waxay heshiis la gashay maamulka Puntland si ay u maalgeliso dekadda Boosaaso, waxaana heshiiskaasi lagu qiyaasay inuu ku kacayo xoolo dhan 330 milyan iyo 30 sanno ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Marinka Baabulmandab ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, waxaana maalin walba mara maraakiib sida shidaal ka badan 4 milyan oo foosto. Dowladda gacanta ku dhigta ayaa helaysa inay maamusho 12% ganacsiga dunida oo soo mara marinka Baabulmandab. Dowladda Imaaraadka ayaa sannadihii u dambeeyey ku baraarugtay muhiimadda marinka Badda Cas, waxaanay waddaa dadaalla ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta, laakiin khilaafkani soo kala dhex galay shirkadda DP World iyo dalka Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland iyo Imaaraadka ayaa noqonaya mid aan Imaaraadku meesha soo dhigan, una baahan in uu xal u helo si uu u fushado damaciisa.